Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saakay aroortii hore mar kale dib uga qarxay deegaanka Dacwaley ee dhaca gobolkaasi Xarshin ee dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus, sidoo kalena la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa noqday mid si xoogan dagaalkaasi u dhaco, iyada oo afar aag oo kala duwan ay dowlad deegaanka Soomaalida ciidankooda Liyu Booliiska ay ka weerareen deegaankaasi Dacwaley ilaa Abubakar iyo aaga kale ama tuulooyin kale. Sida xogaa aynu helayno ay tibaaxayaan, ciidamada deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxay guud ahaan la wareegeen deegaanka Dacwaley oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gacanta ay ugu jiray dadka deegaanka oo is-abaabulay, hubna qaatay. Walow dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegayso inay yihiin maleeshiyaad hubeysan oo falal argagixiso geystay, sidoo kalena dilal ku fuliyey ama dilal gaadmaha ka geystay deegaanka. Dagaaladan ayaa waxay markaasi imaanayaan iyadoo dadka deegaanka Dacwaley ay sheegeen inay ka cabanayaan dhulballaarsi ay sameynayaan Liyu Booliiska, taasi oo ay markaasi sheegeen in ay ka gadoodeen hubkan ay u qaateen, iyada oo labadii maalin lasoo dhaafay xalkii lagu jiray uu gebi ahaanba noqday mid markaasi istaaga oo weerar markaasi xalku u noqdo, sida markaasi ka muuqato dagaalkan maanta dhacay.